Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa saaka bilowday mashruuca dhir beerista ee magaalada Berbera oo ay bilaabeen oo sheegay inay ku beeri doonaan dhir aad u tiro badan oo kor u dhaafaya ilaa 10,000 oo geede. Waxaanay ku beeri doonaan gudaha magaalada Berbera, waxaana dhir beeristaasi ka bilaabeen wadada gaadiidku maraan ee magaalada Berbera ee isku xidha ilaa xaruntii hore BBC-da. Mas'uuliyiinta degmada, madaxda kala duwan iyo shaqaalaha dowladda hoose oo ku howlanaa saaka subaxa hore ay bilaabeen dhir beeristaasi. Waxaana warbaahinta la hadlay xogayaha dowladda hoose Berbera Suhayb Maxamed Cali iyo maayar ku-xigeenka magaalada Berbera Nuur Cabdi Jaamac. Sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Saddexda mas'uulba waxay sheegeen inay dardar gelinayaan dhir beerista oo soo bilaabantay muddo laga joogo 4 sano.
Oo ku astaysan maalintii beeraha adduunka, waxaanu si rasmiya halkan uga cilaaminaynaa fayskii saddexaad ee beerista iyo cagaaraynta magaalada Berbera, kaasoo sanadkan aan ugu tala gallay sidii caadada noo ahaydba 10,000 oo geed. Waxaa ku cusub sanadkan iyada ah dhir qaali ah oo timir leh oo qumbo leh oo baxaash leh, dhirtii lagu yiqiinay ama astaanta u ahayd dhulka xeebaha ah ee bilicda lahayd, manfaca badanna lahayd, ayaa iyaguna hormuud ka noqon doona dhirta aanu insha Allahu tacaala beeri doono ee 10,000 kuna.
Ma u dhagax dhignay in ay toos mashruuca dhirbeerista sanadkani uu halkaa insha Allahu tacaala ka sii socdo. Si aad og tihiin, waxaynu ku guulaysanay magaaladeenna inaynu nadiifinno, inaynu beerno aad iyo aad. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqayaa shaqaale weynaha iyo dhammaan cid kastoo naga gacan siisay. Sidoo kale waxaan bulshada aan u soo jeedinayaa in aad ka qayb qaadato dhirbeeristan.
Shantaa bilood waxaa inoo qorshaysan, hadduu Ilaahay ka dhigo, 10,000 oo geed. 10,000 oo geed, 2,000 oo geed qof muwaadin ah ayaa ku tabarucay oo Ilaahay subxaana wa tacaalaa dartii ugu tabarucay, oo dhirtaa 2,000 ugu horreeya diyaarad baa lasoo saaray. Waxaa kaloo ku tabarucay in ceelka biyaha dhanaan la macaaneeyo, oo insha Allahu rajeynayo inuu macaanaan doono. Aad baan ugu mahadnaqaynaa muwaadinkaa. Waxaa qalbigiisa bedelay ama dareenkiisa bedelay magaalada xeebta ah ee lagu dadaalayo inay dhir yeelato. Waxaa arkay dhirta magaalada, dhirta badan ee magaalada lagu wado. Waxaa u jeclaysa inuu ka qayb qaato. Ma doonayo isagu in magaciisa la xuso, waa muxsin, laakiin wuxuu jecel yahay inuu bulshadan wax la qabto. Marka waan garan karaynaa, geedkan diyaarad baa lasoo saaray, waanu wadayaa 2,000 oo geed intii ugu horreysay shalay, maanta 2,000 waa 8,000 kale geed. Waxaa ku tabarucday isla Berbera ku tabarucday. Say Berber ugu tabarucday, dhirteedii dhammastahayd baa dib loo kadgaraynayaa, waa katin weeye. Waxaan rajeynaynaa dhirta dhammastahay magaaladu taqaanaa inay 80% mar walba ay noqoto dhirtan beerina, maadaama ay tahay dhir cimiladan la jaan qaadi karta inay tahay.
Isla markaana lagu beeray magaalada Berbera dhir aad u tiro badan. Waa Liibaan Janaale, wararka telefishinka Shakaal TV, magaalada Berbera.